Bulsho yahay ha iga caajisine, maqal codkayga ah. Barya culus tanis cajabisay iyo cadowgan beelaysan, cayayaankan isu qayshaday ee diidan calankeenna iyo bulshada caqligii laga xaday. 9 bilood raggii aanay cidi liicin cududooda ee aagga Gooja Cadde iyo cidhifka Sool joogay ee cadowga soo duulay iyo huwanta ceebeeyey ee galay dagaalada culculus kuna cibaadaystay iyo barya culusta kuwii ciilay ay ceesh ka liqi weyday ee sidii cawsha u dijay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Halabuur Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo loo garan og yahay Abwaan Daacad. Halkan waxaan doonayaa inaan ku soo bandhigo, haddii Allaha awoodda le ogolaado, tix magaceeda la idhaa Caymis. Waxay ka hadlaysana insha Allah gabayga dhexdiisa ku ogaan doontaan. Barya culus tanis cajabisay iyo cadowgan beelaysan, cayayaankan isu qayshaday ee diidan calankeenna iyo bulshada caqligii laga xaday ee cagaha loo taagay ee ciinka aan loo dhowaan canabka moodaysa ee caleenta iyo geed qadhaadh looga dhigay ceeshka ee dadkii cidhifka Sool joogay kuna caweynayay ee ganacsiyada camiran iyo cuudka badan haystay, cidlada iyo bannaanada wadhee caydh ka dhigay miidhan. Caawimiya bulshada uma wadaan cis iyo maamuuse, waa cadow ku soo duulay oo ciil u qaba weyne. Inta aanay cudud xooggan iyo ciidan adag yeelan, inta aanu cadowgani ku fidin caalamka iyo geeska, waa inaynu cagta marinno oo dhab u cajiinaaye. Cududeenna waa inaynu tusnaa oy naga caagaane, cidna waa inaynaan u tudhin oo cadowga laynaaye. Haddii kalena kaynu cafino ee cagaha goyn weyne, hadhow buu dubkuu cunay adiga wuu ku caashaqiyo. Afartaa caddeeye haddaan kuu cabiro shiishka, cisho noolba waxa taagan baan dhab u caddeeyaaye. Bulsho yahay ha iga caajisine, maqal codkayga ah. Ceel Afweyn colaadaha ka jira iyo aagga Cali Saahid waa cillad fogaati iyo xanuun caabuqoo fidee, waa cambaari nagu taalla iyo ceeban ba ahayne. Baarlamaankan u cumaamadnay ee codadka soo siinay iyo guurtidii caqliga badan lahayd ee caadilina siiyey, dunidana cid kale haysan ee aan caanka ku ahayn, ee cishaday adkaatay wakhtigu uu caqabad keeno ama meel cidhiidhiya gashee laysna cuni gaadho, ciirsiga inoo noqon jiree caymin jiray beesha iyo xukuumaddii, hadday caajiseen calanka loo dhiibay, maxaa culimadii diinta iyo helay cuqaashiina? Iyaguna maceesh bay cuneen iyo cadi iyo baastooyin. Afartaa caddeeye haddaan kuu cabiro shiishka, cisho noolba waxa taagan baan dhab u caddeeyaaye. Bulsho yahay ha iga caajisina, maqal codkayga ah. Marka nabadda caynka loo xidho ee cududa loo dhaabo ama la iscalool xaadhee cuud la kala qaato, cidda nabadda jabinaysa ee canwashka keenaysa inta aan bulshada loo caddayn lana cisaynayo in ciqaabka ay mudan yihiin loogu fulin caadi, nabad caami dhalan mayso oo lagu caweeyaaye. Markaa xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, in ka badan saddex afar jeer, haba ugu yaraato taa Cali Saahide, ayaa nabaddaa lasoo xidhay, bulshada deegaamada wada degtay Cali Saahid iyo ereyadiisa la heshiisiiyey, qodobo loo kala dhigay. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, dee dadka idinkaa udhexeeya iyo beelaha, dee waxa weeye cidda qaldan waa in bulshada loo caddeeyaa oo xukuumaddu tallaabo ka qaada si bulshada kale reer Somaliland dee aan caabuqa iyo mushkiladda halkaasi ugu fidin. Inta aan bulshada loo caddayn lana cisaynayo in ciqaabta ay mudan yihiin loogu fulin caadi, nabad caami dhalan mayso oo lagu caweeyaaye. Bulsho yahay mid baa tahay cadiban ceello u qodnayne, bulsho yahay cawarane indhaha caadka laga saaray, bulsho yahay cawarane indhaha caadka laga saaray, idinkuba caqlaa leedihiin iyo cuqaal iyo shiikhe. Inta aa colkiiyo joojisaan ciidanka iyo buuqa ama iscalool xaadhataan oo iscafidaan, maa nabadda caynka u xidhaan kuna caweysaan, maa nabadda caynka u xidhaan kuna caweysaan. Curfiga iyo qabiilkana ka taga, waynoo cadowga calankeenna tawxiidka leh iyo ciidda ku midooba. Afartaa caddeeya haddaan kuu cabiro shiishka, cisho noolba waxa taagan baan dhab u caddeeyaaye. Bulsho yahay ha iga caajisina, maqal codkayga ah. 9 bilood raggii aanay cidi liicin cududooda ee aagga Gooja Cadde iyo cidhifka Sool joogay ee cadowga soo duulay iyo huwanta ceebeeyey ee galay dagaalada culculus kuna cibaadaystay iyo barya culusta kuwii ciilay ay ceesh ka liqi weyday ee sidii cawsha u dijay ee cadowga naafeeyey ee aanay cisho qurana libin cidi ka sii jiidin. Cisho qura bal waxaan jabiyey qayba dhan u caydhshay.
Ee hubkeenna kii ugu cuslaa iyo taliyayaal caana oo ciidamada haystay ay cadowgu gacanta ugu dhigay waa in la caddeeyo. Ee ka midooba caqliga iyo niyada oo muuja cududeenna oo caamadan lasoo waalay ee aan caqliga haynin tusa inaynu buur culus nahay oon cidi waxyeelayn. Inta aan bulshada loo caddayn lana cisaynayo in ciqaabta ay mudan yihiin loogu fulin caadi, nabad caami dhalan mayso oo lagu caweeyaaye. Bulsho yahay mid baa tahay cadiban ceello u qodnayne, bulsho yahay cawarane indhaha caadka laga saaray, bulsho yahay cawarane indhaha caadka laga saaray, idinkuba caqlaa leedihiin iyo cuqaal iyo shiikhe. Inta aa colkiiyo joojisaan ciidanka iyo buuqa ama iscalool xaadhataan oo iscafidaan, maa nabadda caynka u xidhaan kuna caweysaan, maa nabadda caynka u xidhaan kuna caweysaan. Curfiga iyo qabiilkana ka taga, waynoo cadowga calankeenna tawxiidka leh iyo ciidda ku midooba. Afartaa caddeeya haddaan kuu cabiro shiishka, cisho noolba waxa taagan baan dhab u caddeeyaaye. Bulsho yahay ha iga caajisine maqal codkayga ah, bulsho yahay ha iga caajisine maqal codkayga ah. 9 bilood raggii aanay cidi liicin cududooda ee 9 bilood raggii aanay cidi liicin cududooda ee aagga goojnin. Markaa gabaygan Caymis intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Halkana waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay madaxweyne, haweeye de waxaa sideedii bishii 25-kii bisha sideedaad wixii ciidanka qaranka Somaliland ku dhacay, madaxweyne, wax loo dul qaadan karo may ahayn, wax sidaa lagaga aamusi karo dee amba lagaga hari karana ma aha. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay wixii ciidanka qaranka ku dhacay xukuumaddu waa inay caddaysaa, shacabka Somalilandna usoo bandhigtaa, waayo in ka badan dhowr boqol oo askari oo ciidanka qaranka Somaliland ayay cadowga nabadiidka ee kusoo duulay gobolka Sool gacanta ku dhigeen. Waxa weeye de madaxweyne, wax caqliga geli kara iyo wax loo dul qaadan karo maaha. Xiteen iska daa wax kaloo, hal agaasime ama ciddii mas-uulka ka ahayd ama hal sarkaal dee weli may saameyn oo lama odhan ciddaasaa oo xilkii loogama qaadin. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, anigoo rajeynaya in codkaygaasi gaari doono, waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa waa in xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan ay u baadhaa. Midda kale, xukuumaddu waxaanu ogeyn dabkii suuqa Waahen, waxaanu ogeyn kii Wajaale, waxaanu ogeyn dhibaatadii ku dhacday ciidanka qaranka. Mar walba waxay tidhahdaa guddi baadha baanu u saaray oo sida ugu dhaqsaha badan baanu bulshada ugu soo bandhigaynaa. Meel ay ku dambeeyeen iyo meel lagu hadalhayo dambena lama arko. Marka shacabka Somalilandna waxaan leeyahay qabyaaladda iyo reernimada iyo eexda iyo waxyaabaha iska dhiga, ma aha maalin waxyaabaha lagu meereysto. Waa in qof kastoo reer Somaliland wixii uu qarankiisa ku difaaci karayo uu ku difaaco. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Leegta iyo sheerta iyo falowda iyo kamacaaneyntuna waa xaggiina. Sidaa iyo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.